Kadibna waxay samaynaysaa kamarad qarsoon bay dhigaysaa, saaxiibadeed bay ogeysiinaysaa. Dee weligaan umaan araginan waa lay koraya, adaa kusii faanaysaba. Laba saaxiibadood baa la jooga oo ka tegaya marka dambe oo arrinka la sii og.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee Dayax Films naga daawanaya. Halkan waxaa ka soo bixi doonaa ama aad ka arki doontaan ciyaartii ugu dambeysay ee Soomaalida ama wixii noocii ugu dambeeyey oo gabagabo u ah arrimihii ishuwanaa. Ciddii fahmaysuunbaa fahmi karaysa. Siday ugu tala gashay ama sidayna tiradii muuqataba waxay sii shaacinaysaa ama ay sii sheegaysaa in caawa ay jimcaysanayaan, oo hadday jimcaysanayaan may keligood ka jimcaystaan. Sidoo kale waxay soo qaadaysaa kiniin ama dawo kordhinaysa ama xawaaraba ku daraysa hamadda rabitaanka ragga. Kadibna waxay samaynaysaa kamarad qarsoon bay dhigaysaa, saaxiibadeed bay ogeysiinaysaa. Dee weligaan umaan araginan waa lay koraya, adaa kusii faanaysaba. Laba saaxiibadood baa la jooga oo ka tegaya marka dambe oo arrinka la sii og, arrinka la sii og. Marka dambe ninkeedii ay isqabeen baa soo fadhiisanaya, shaahay ugu daraysaa, hawshii baa isbedelaysaa, toos buu qaadanaya, qayladooda iyo buuqooda iyo alhayayda halkaasaa laga maqlayaa. Marka waxaan ugu talagalnay uun inaad aragtiin ama in aad fahamtaan in muuqaalkan ama habkan waxaan ay u samaynayaan aanu ahayn prank ama wax loogu talagalay kaamarad qarsoon. Haddii anshax iyo asluub jirayo, saddex midba lama sheegeenba. Kow, may tirahdeen ba caawa waan jimcaysana, natiijadii dhici lahaydba iyadaa sii sheegtay marka ay videoga bilaabaysay. Laba, qof aad prank ku samaysid ama haddaad anshax ka hadlaysid, video qarsoon aad ku duubaysid, dawooyin noocan oo kale ah maba isticmaasheenba oo wax kaleba qofka lagu samayn lahaa ma isticmaalaha. Saddex, marka uu ninkii xaaladiisu ay faraha ka baxday, xataa isagu waxaan wuu la ogyahay, laakiin markii xaaladiisu faraha ka baxdo, hadday run ka tahay oo uu gabadhii qaato oo qayladii saasoo kale aynu maqlino, waxaa la samayn lahaa ila videogu live maahe, mobile baa lagu duubay soo maha, live maaha. Markaa dambe ee videogii la duubo oo waxaanay dhammaadaan kadib ayaa la edit garayn lahaa, lasoo gelin lahaa. Kadib waxay ahaan lahayd ama in wixii dhaqan xumo ah laga saaro oo laga edit gareeyo, waayo dhammaan youtuberada Soomaalida ah dib ayay videoda u edit gareeyaan oo u hagaajiyaan, way ka saari lahayd. Ama videogu markuu anshaxii ka baxay iyo wixii loogu talagalay, way joojin lahayd, way post garayn lahayd, wayba ka tanaasuli lahaydba, prank kale ayay samayn lahayd. Isaga laftirkiisu hadduuna ogeyn oo aan ugu talagelin, markuu gabadhiisa waxaan uu ku sameeyo oo xadka ka baxsan, wuxuu samayn lahaa ama uu odhan lahaa: "Ma kamarad baad duubaysa? Haa, okay, hayna ceebeynin, ilaa anigu waan khaldamay oo anigan ku dhigdhigaye, hayna ceebeynin, videoga YouTube ha gelin." Laakiin daawashada viewga, qofku inuu caan noqdo oo la barto ayaa waxay maraysaa halkan. Horena waan u sheegay oo barnaamijyo hore aynu sameynay waynu sheegnay, waxayna arki doonaa ama la gaari doonaaba Soomaali ay u hadhay uun inay toos galmo iskugu sameeyaan, wax kalba uma hadhay. Waayo imika kuwan waxaa u hadhsanayd dhammaan wixii kaloo dhan way soo sameeyeen, waxaa u hadhsanayd un inay horteenna wax ku sameeyaan. Horteennaba kama xishoono, dabadeena wax ku sameynaya. Marka beritoona waxaa la iman doonaa horteenna, waa la isku qaawin doonaa, waa la isku fuuli doonaa, dabeedna waxaa la odhan doonaa prank, video prank. Waxa dee prank maxaa prank ka dhigaya? Prankku dee maaha dee live, dee looma tabinaye, kamarad qarsoon bay hayde. Kamarada qarsoon haddii dhaqanka ka baxdo iyo anshaxa, waxa weeye waad joojin kartaa, waxaa odhan kartaa videogan waan cancel garaynay oo lama baahin karayo, waayo go'aanka ugu dambeeya baahinta waxa iskale qofka YouTube-ka iskale oo waxan gelinaya baa go'aanka kama dambaysta iskale inuu qaato oo dhaho kan videogan yani ma baahin karayno. Marka haddaad moodaysaan in prank iyo prank kufsi isku bedela, waar wax kasta kufsi lama dhaho, kufsi ha ceebeynina, kufsi san maaha. Marka prank kufsi isku bedelay iyo waxaan arkayay prank galmo isku bedelay, waxaasoo dhan marka laga yimaado waa qorshe iyo wax laysku ogyahay. Laakiin dhaqankii hablihii Soomaalida unba halkan maraya. Alla wax kurugtaa dee waynu aragnaa. Bal Ilaahay baa ku dhariyay, way da' yar tahay, waa inay yaroo dhalinyaraa, ya waa inay yaroo dhalinyaraa, noloshay da' yar tahay.
Waxaan la yaabay doqonnimada iyo nacasnimada haysa. Waxaan kaloo ka sii yaabay cilladda ninka haysa. Dee wat maxaa gabadhaada aad u keenaysaa adoo wax kusa samaynaya banaanka? Laakiin goormaa waa lay koraya iyo waa lay galmoonaya lagu faani jiray? Goormay faan noqotay? Goormay public noqotay? War adeer, waxaad doonaysaan sameeya dee, banaanka ula baxa oo meelaha la taga dee, laakiin dee annaga hanala hor imanina, hanala hor imanina dee, meel kale la yaro taga dee. Maxaa ka soo kordhay? Wax alle wax ka soo kordhay way iska qoslaysaa, gah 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 lagaasi oo wadnuhu go. Qof iska qoslaya oo anshax xumo ku jira oo dhaqan xumo ku jira oo haddana taa samaynaya. Walaalkii social media baa aada loogu faafinayaa oo la odhanayaa wuu kufsan gaadhay, alla way sigatay, alla sidan bay yeeshay. Waar waad edeb darantiin, sidee loo kufsan gaadhay? Iyadabaa ugu tala gashay, dawo soo qaadatay, shaah ugu dartay, isagu uu la og yahay, kamarad baa la duubaya. Marka dambe oo uu qaylinayso oo ay ku leedahay prank baan kugu samaynayay, muxuu u joojin waayey marka dambe ay videoga soo gelinayso oo odhanaya haddaanu raalli ka ahayn? War waxnay samaynaa waa dhaqan xume. Dee waxaa laynagu talagalay gurigan labadeenune imaqlaya arkadaada ma fiicnee. Soomaalida dee inaan iskorayno ma sheegi karnee. Waxaad samaysaa hawshaa ka bax, videogana ha baahinin, dhaqan xuma dee. Inanta reer ka dhalameeya ninku maanu gabadha sootii reer laga doonan jiray oo reer ku siin jireen oo sodog iyo sodoh la lahaan jiray oo xigtiyo xigaal la lahaa. Odayga arkaya ama walaalka arkaya gabadhiisi waxaa lagu sameynayo, siday noqonaysaa? Meedee dee diin baa jirtay iyo dhaqan baa jiray dee. Dhaqankii haddii laga tegay, diintii meeday dee? Culimada waxaa odhan lahaa waxyaaba fara badan bood ka hadashaan oo meelaha qaar ba waad gashaan oo dadka qaarba waad ku dhegtaan. Arrinkan oo kale wacdiya heesaha qaarba markay soo baxaan wedinka habaarka miciinsadee, tanna habaar miciinsadada, waayo wax kale position kale oo ka bannaan baan jirinba, position kale oo la tegi karayo ama qofku aan ka istaagi karayna baan jirin de. Waa in la habaaro un de, wadnuhu istaag, afka kala qaad, wax lagugu rog, alla ku awd, Ilaahay kuma asturo de. Waa in intaasoo lagu dhaha, wax kale oo meesha ka holaya ma jirto. Waayo tani duca way dhaaftay in loo Ilaahay dee la dhaho Ilaahay soo way dhaaftay. Waxaad tirahdaa dhagihii alla waaniyaa waan sameeyay, waanada qaatade. Marka haddiina qofku anshax iyo dhaqanba aanu haysanba, adab darra de, ninkeediibaa raalli kaga ah. Muhiimadda intaas waxa weeye Soomaalida oo khalad fahmaya daawashada ama systemka habka YouTube-ka. YouTube-kaaga kuma hayo Soomaali, kumana hayo kan Google AdSense baad ka qaadanaysaa ood hoos tegeysaa. YouTube-kuna Google buu hoos tegayaa. Sharciyo shuruuc baad leedihiin. Haddaad buuxiso habraaca shuruudahaaga oo dhaqankaaga iyo nidaamkaaga raacdo ood wax fiican keento, dadkuna iyagaa ku khasban ama u baahan inay daawadaan qof madadaaliya, wax wuxuu soo jeediya barnaamijya kana tan kana tan kana tan kana tan kana tan kana, ma garanaysaa? Marka macnaheedu maaha dee haddii ay waxaan aad meel kale un aad ka fahamtid dee, haddii kale dee adeer waxaa jira website iyo hay'ado iyo shirkado iyo meelo gaaro weliba dee lacag fiican inaad ku qaadanaysiin, dee iskaga bira kuwa galmooyinka sameeya dee dunida dee. Deedna hala dhaho dee Soomaali baa dee ku jirta qoladaa dee. Hore waxaanoo kale umana lahayn dee, laakiin iminka waxa la yeeshay dee kuwa ku bira, waayo wax idiin hadhayba ma jira dee. Hablihii xishoon jiray, hablihii afka gacanta saari jiray, hablihii waxaan ku leeyahay istadi jiray, aday kula murmayno, faraha kugu tagtaagayaano adibay sa waa kaa dee. Waa taa maanta inta public lasoo fadhiisto lagu faaniyo galmaan samaynayna, waan jimcaysanaynaa. Jimcaha naxash lagugu qaad ma kun dhahna. Maxaad nagala soo doon annaga? Anigu ma siidhigaan idiin hayaa? Ma kuwa siidhiga idiin qabanayana? Ma ciyaartiinaan siidhiga u qabana? Waa maya. Ma markhaati baan nahay? Waa maya. Ma nootaayada wax idiin kala qortaan? Waa maya. Ma sariirtaad ku jiibsanayseen baan nahay? Waa maya. Dee edab darradaad noola soo doonataan waa khalad. Marka waxaanoo kale in la buunbuuniyo iyo in aada loo sii muxuu ahaa loo sii sheergareeyo, deedna la dhaho wuu kufsan gaadhay, wuu sigay, alla way sigatay, nacas bay ahayd, maxay saa samaysay? Waa idinkaa doqma. Maxaa oo ay iyadu intay doonaysaa waa in la barto, in lagu barto intaasun. Marka intiina lagu barayay Ilaahay Soomaalida Ha soo hadeeyo Ilaahay, Ilaahay Soomaalida ha soo hadeeyo. Waxaanoo kale oo aan arkaynana Ilaahay indhahayaga iyo dhagahayaga baa ka qabto. Arrinkan oo kale maan doonayn ka hadla, laakiin in badan baa ayaa la wadwaday. Arrinka doonayno keliya inaan sheegno waxa weeye videogan ama muuqaalkan ay sameynayaan inuun ahayn prank, laakiin uu yahay waxay ugu talagaleen oo laysla ogyahay oo ninku ogyahay oo iyadu og tahay, oo yahay wax edab darro iyo akhlaaq xumo ah oo keliya oon loogu talagalay habarasho muuqaalkooda ama magacooda ah iyo sidoo kale baraha ay wax ka soo gudbiyaan oo ah YouTube-ka. Anigoo markii ugu horreysay oon arkayo dee iminka haddii mar dambe kasoo baxaan waa labadii dee, waayo waa la bartay, waa caan bay noqdeen. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.